Laba aan isgoyn, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, kaygoo nimco ah meel geelu dhalay, gaawaha udhaama, udhaama, udhaama. Laba aan iskabin, iskabin, laba aan isgoyn, laba gu'iyo dayr isu gaar noqo, kaygoo nimco ah meel geelu dhalay, gaawaha udhaama, udhaama, udhaama. Gelbisiyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo, raaxo gaari buu Cabdi guursadee, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, gaban iyo caruur Allow ugu gargaar, aamiin. Gelbisiyo aroos guri dadabya weyn loo gangaamiyo, raaxo gaari buu.
رب العالمين، وصلى وسلم على نبينا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم sharafta meesha isugu timid, muuqaal iyo culimo iyo odayaal iyo dhalinyaro, dhammaan waa salaamaya. Mar labaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa idinka mahad celinaynaa runtii soo dhaweynta aada soo dhaweyseen iyo maxaan ku rahdaa tarxiibka iyo hambalyada iyo maxaan ku rahdaa golaha sharafta leh aad ugu soo dhaweyseen. Runtii waan idinku hambalyeynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr idinka siiyo. Anagu koleyba sidaa uu koleybu sheegaya xiriiryuhu, odayaal baan ahaan ka yimi Laascaanood. Koleyba haddii maanta dambiga aan haystaaye, waanu koley u talagalay xilligan in hawshu ay noo dhacdo. Safar dheerna markaan soo gelina waa iska ahayd, waa safar yar qaboobi ahaa. Marka insha Allah tacaala waa idin hambalyeynaa. Intaas ka bacdi, aniga oo ka wakiila ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, anigoo Mucaaqil Cabdinaasir Diidan, waxaanu weliga qabiilada idinku weydiisanaynaa gabadha yidhaahdo Kaltuun Cali Ismaaciil ayaan insha Allah tacaala idin weydiisanaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa qolada, maxaan dhahay, qiraaga dheer soo gashay, aad iyo aad xafladan qiimaha leh iyo qiime aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan dhaafayaa dhammaanay dadka xafladda ka soo qayb galay ee madawnooyinka dhammaantood, madax iyo mijaba leh ee muslimiinta ee xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay, aad iyo aad baan u salaamaya, waanaanu soo dhaweynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, maxaan dhahay, madaxda iyo dowladda ciddii ka joogta iyo dhammaantood waanu salaamaynaa. Intaa waxaan ku darayaa inanta nala weydiistay ah Kaltuun Cali Ismaaciil ee uu na weydiistay Cabdiraxiim Axmed Ismaaciil, guriya qabiilaba waanu siinay, waanaanu meherinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Sidaa gabadha aad u bixiseen, gabadhiina waa idinka guddoonay. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idinku bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala xaajadeennana inoo fududeeyo. Mid walbaba Allah subxaana tiinana Allah fududeeyo, xaajo kastoo aad leediin Allah idin barakeeyo. Gabadhaana waa guddoominay, insha Allahu tacaala. Waxaan weligii gabadha Cali Ismaaciil, insha Allah, waxaa Jaacwar.
Gabadhaas waa Kaltuum Cali Ismaaciil oo Cabdiraxiim Gableeye, Cabdiraxiim Axmed Ismaaciil aad wakiil uga ahayd. Gableeyna waa naanaystii aabihii aad adigu wakiil uga ahayd. Insha Allahu tacaala gabadhaas weliga wakaaladii ugu soo wareejiyey baan kugu nikaaxiyey. Wakiilka ninkaad ka tahay Cabdiraxiim oo aqbashay nikaaxaas, meherkeeduna waxaa weeye 1000 garaam oo dahaba 21, 100 garaam baa leeyahay dahab 21, sama aqbal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaltuun Cali Ismaaciil oo aan wakiil u ahay in aad u meherayso Cabdiraxiim Axmed Ismaaciil, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba oo 21. Meherkaa waan u aqbalay waana u guddoon.
Insha Allahu tacaala gabadhaas saasay ugu nikaaxsan tahay wakiilka ninkaad wakiilka u tahay. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayrin. Insha Allah aan ku darno Ilaahay isbarakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dadka iyo ehlada iyo qaraabadaba khayr soo kordhiya Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa islaamka oo dhan iyo reeraha qaraabada khayrka iyo ducada dadka ka soo kordhiya oo ka keena Allaha ka yeelo. Awlaad khayr qabta Allaha kala siiyo subxaana wa tacala. Waa maalin Jimca, marka waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sii siyaadiyo wanaag kuwa dadka, qaraabada, deriska, ehelada oo dhan kuwa khayr soo kordhiya Allaha ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah Allah xiriirinaya insha Allah.
Salaamaya sharafka ama labeentii reer Burco ama wafdiyadada waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Oday Cabdalle, odayaasha ka soo jeeda gobolka Sool. Tacriifka markaan in yar ku daro, annagu waxaanu nahay niman Bahararsama ah oo reer Naanlaya ah oo reer Saalax. Intaasi waa hayb ahaan iyo meeshaan ka soo jeedno. Ragga aan idinkala barbaro, aan ku horeeyo in yaroo ragga barashadiisa ah. Ninka wakiilka waa Masaakistaan. Ninkaas waa nin professor oo qoraaya oo aad aanu maaragtay qoraallada aanu noo documentiga noo hayo. Waa nin waxaa ku fadhiiso Sheekh Axmed, fadhiiso Sheekh Aadan Weli, waa shiikha tafsiirka Qur'aanka Kariimka Laascaanood ka bilaabay, ahna dhakhtar. Marka waa Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen. Dad badan waa laga yaabaa caafimaad ahaan ninka la yidhaha Sheekh Aadan Weli. Waxaa ku xiga jiif caaqilkayaga Cabdinaasir Ile Maxamed, waa ninkii labada jeer iskeensi hortaagay, waa ninka ah gabadha idin weydiistay Sheekh Cabdi. Waxaa la waa sheekh isaguna waana macallin ah jaamacadda la yidhaha Nugaal Laascaanood, ka ah maamulaha kaawa dugsiga sare Nugaal weeye, dugsiga sare Nugaal. Inanka Cabdinaasir baa la yidhahdaa, Cali Cabdinaasir Ismaaciil Cali, waa nin dhalinyaro ah oo jaamacadaha barta. Odaygaasi ah suldaanku noo metelaa, Cabdidheera la yidhahdaa ninkaas, waa ninka su'aaldaannimada noo metela, laakiin garaad baanu leeyahay, garaadkaygii ma marayo meesha, laakiin waa wakiilka maaragtay madaxtooyadayada. Anigu waan sheegay Cabdullahi Jaamac baa la yidhahdaa, waa idiin soo socdaa. Aadan Istaag. Aadan waa ninka gabadha mehersaday in adeerkii Ruma. Waxaa la yidhaahdaa Aadan Xasan Xaaji Ismaaciil, waa reer boqortooyana ka soo jeeda reerkani. Ninka fadhiiso Aadanow. Cabdi Xasan Istaag, Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhaha, Jaamac. Markaa waa oday reer beesha lagu qaaya. Wiilkan waa imaadeer Ruma, fadhiiso. Ninka la Cabdicasiis Aadan Ducaale, istaag. Cabdicasiis Aadan Ducaale, wiilka adeer buu yahay gabadha aad u meherseen. Waxaa la yahay Cabdicasiis Aadan Ducaale Cabdile. Marka waa dhalinyarada jaamacadaha, fadhiiso. Maxamed Axmed Xaaji Ismaaciil waa wiilka gabadha aad u meheriseen reer Burcow ama habeer Yonisey, walaalkii wey, Maxamed baa la yidhahdaa, fadhiiso. Waxaanu nahay 10 xubnood. Gabadha waxaa noo dheeraa oo weydiisiga socodka noo dheeraa in yar haddeer ku darayo. Horta marka hore guud ahaan waxaan salaamayaa Muuse Cabdalle iyo Habar Yuunista halkan joogta iyo reer Burcaba waa salaamaya iyo madaxda kale joogtaba. Annagu Muuse Cabdallaha waxaanu leenahay xidhiidh weyn oo aan rabno inaanu sheeganno.
Waxay noo dhaleen odayaasheeda, odayga noogu qaalisanaa ragga waaweyn waa laga yaabaa inay gartaan, oday reer Burcaabuha Calibiddaa lagu naanaysi jiray, Cali Aadan Nuur baa la odhan jiray. Suufi ninka la yidhahday walaala yihiin oo eedadii dhashay, Cibaado aw Cabdi baa dhashay. Marka reerahan reeraanu haddeer isku cusubnahay maaha, gabdha weydiisiga iyaga iyo isku xidhka iyagu ma ahayn maanta qura. Waxaanu aad ugu faraxsannahay reerkii uu noo dhalay odayga noogu qaalisanaa inaanu maantana ardaadhig u ahaano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Markii warkaasi baharisama soo gaadhayna, ma reerkii Calibiddo dhalay baa layidhi, haa baa layidhi. Mar qura sacab iyo waxaa isqabsaday, maxaan kuu sheegaayey, iyo farxad. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay ardaadhigiinna iyo gabadh weydiisigiinna iyo xidhiidhkii noo horreeyey baanu aad ugu faraxsannahay runtiina. Dad baan uga celin oo is yidhi markii la yidhi reerkii Calibiddo dhalay weeye, baa waxaa la damcay lasoo wada yaaco. Markaasaa dadkii warwarwayna kala celiya baabuurtay, waxa u sheegay reer kala dhibi mayn. Marka runtii waa ku faraxnay, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaan kaloo in yar ku darsanayaa guri Laascaanoodaan deganahay oo aan 10 sano deganaa, gabadh Muuse Cabdalla Abaale oo halkan hadeer joogta baa ay siisoo tiri gurigaa deganow, intaad guriga ka dhisan doontid insha Allah baahi ka baahi bixi doontid. Intaan waa abaal kale oo aan idiin hayo oo aan idiin sheegayo, aan marun idinka abaalgudi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Timi iyo ragga ciddii kale u timi, dhammaantiin waan idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaa ka bacdi, horta halkan waxaan idiin sheegayaa qoladii nin inantana weydiisatay waanu badannahay. Isaaqoo dhan baa halka horta fadhiya, marka cid ka maqan ma jirto xafladan oo Isaaqi. Halkaa waxaa fadhiya oo iga muuqda xogayaha dowladda hoose oo ah nin Maxamed Ciise ah. Istaag, gacanta taag. Halkaa waxaa kaloo fadhiya sacabka garaaca. Halkaa waxaa kaloo ka muuqda taliyaha asluubta ee gobollada bari oo dhan, Jaaca Baani. Gacanta taag. Waa nin reer Suglaa, waa nin reer Suglaa, kaasna waa idin sheegay. Waxaa kaloo kaa fadhiya Xildhibaan Rashiid oo inanta abtigeeda, Rashiid Faarax oo golaha deegaanka. Gacanta taag. Waxaa kaloo halkaa fadhiya oo iga muuqda barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ah nin Maxamed Sheekh Isxaaqa Cibraan. Gacanta taag, Mr Nafaqo. Gudoomiye ku-xigeenka airportka gobolka Togdheer Cabdirasaaq ayaa isla fadhiya oo ina tagin adeerkeeda. Gacanta taag. Taliyaha ciidamada tubataariyada ayaa isna fadhiya oo inanta ilmaadeen labaad yihiin. Gacanta taag. Magacyadiina ma soo koobi karo, waqtigaas ka kooban, raalli baa ka ahanaysaa wixii magacyo ah. Marka horta taas waa taa. Halkaa waxaa fadhiya inanta aabaheed oo isagana wada arkayseen. Wadaadka magaciisa muxuu ahaa? Shiikh loo waayo baa baahi baa. Inanta abtigeed Cabdisuuri, inanta abtigeed Ruma ayaa fadhiya, Cali Baashe Maxamed Dubad. Gacanta taag. Inanta waxa weeye waa Muuse Cabdale Muuse Care dhalay. Marka hore aan idin baro abtiyaashada Muuse Care. Aniga oo ay garanaysaan, waxaa aniga la yihahdaa Suldaan Cuna la yihahdaa. Waxaan ahay nin Xirsi Cismaan oo Cabdi Xisiya. Halkaa waxaa fadhiya nin la yihahdo Suldaan Shaakir oo isaguna ku dhulbaantaa. Maanta halka waxaa idinku dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay cid waliba fadhido oo Isaaqi. Aad iyo aadna waynu ku faraxsannahay. Waxaad tihiin dadkii aanu kala guursan jirray iyo reerihii aanu xididka naqaanay, inkastoo muddo ummadda dee waxa weeyaan aanay ay dee iskaba kala fogaato, tuulo tuulo noqotay sida imika u badatay. Laakiin waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas, waana u ducaynaynaa labada carruura Ilaahay inuu isku barakeeyo oo isu sakhiro oo Ilaahay kuwiina xeedhiye ka dhigo oo Ilaahay ubad iyo kala siiyo adduunba oo aanay maalin qura isqaban ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Intaa waxaan ku darayaa gele kaftana oo ah inantaas waxa weeyaan in aad u qiimo badan xagga yaga. Waxaa isugu kaya wada keenay waxa weeye waa qiimaha inanta. Waxay weliba arrin mucjisana waan ku darayaa.
Inantaasu iyadoo yar baan anigu ayaanu deris ahayn oo isnaqaanay. Markaasaan ku idhi maalin maalmaha ka mida, adeer, maalinta lagu guursado xafladdaada aan joogo. Shalay habeen hore ila soo hadashay, habeen hore ay telefoonka meel kasoo heshay mooyaan soo doontay. Waxay ti waa lagu guursanayaa adeer, waxaan doonayaa xafladdeeda aad timaado sidii ku balannay. Aad baan u yaabay, aad baan u yaabay, maalinta ilowsanaaba markii hore. Marka horta inanta waa inanta qiimaha leh. Waktigii salaadaas ka soo dhow waa soo gaabinayaa. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay xaflad khayr qabta ha inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu cala rasuulillaah. Madaxda dhaqanka, madaxda gobolka wa degmada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo gabadhaan idinka doonnay aadna siiseen, Kaltuun Cali Ismaaciil. Intaba waa idinka mahadcelinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Kelmaddaan u soo kacay waxa weeye mahadnaqaa kadib, intayada halkaa fadhida nimaan Isaaq cad ku lahayn ma jiro. Weliba Habar Yoonis baan u badanna. Hadda suldaanka waxaan u sheegayaa, aniga ayeeday waa Ceebla Faarax Nuur Sugulle Caynaanshe weeye. Marka haddaanan qaldin waa saasay sax ku taan u malaynaya. 100 halaad baa laga bixiyey. Daarood Saalax oo in qaar naga midi ku abtirsadaan intayada meesha maraysaa. Dee Carbo Suldaan waad garanaysaa, 100-ka halaad 60 faras buu ku soo daray. Marka qoladii geela ka hadashay fardahana waa ku soo daraynaa weliba haddii ilaahay. Waxaan ugu noqonaya, wakti ma haysana, waan kaftami lahaa. Berigii Daraawiishiya la ahaa rayid iyo huwan, qayb naga midi huwan bay ahayd oo Xaaji Waraaba, Allah u naxariistay, dee guddoomiyenu ahaa. Bari horista horaa garanaysa ayaa guddoomiyenu ahaa. Marka iyadoo la duulan yahay oo wax la qaybinayo ayaa nin walba waxaa la siinayaa sargaf. Nin baa wuxuu ku sidaa sargaf hilib, wuxuu ku sidaa kolay, ninna wuxuu la daba socdaa xuuko, hargaal xuuko oo fandhaal buu nin walba u saaraya. Qoola annaga ah oo aad u sacba waaweyn oo ninkaa geeska fadhiga iyo qoyska ayaa qolyihii hubanta ka mida bay sacabada u dhigteen. Marka ninkii hilibka qaybinayaa saa u eegay, markaasuu iyo calacalahani malaa kuwii qoladiina ma aha. Dabadeedna wuu la dhaafay. Kii xuukaduna waa iska dhaafay, dee ile wuxuu ugu ridaba ma ay sargafkii lala dhaafiyey mo. Way faqeen oo waxay idhahdeen, war qoladii Habar Yoonis meeday? Markaasaa le waa kuwa halkaa wax ku qaybsanaya. Qoladii Habar Yoonis bay u tageen. Dadku wada hadli maayo, waa habeen. Safkii markuu soo gaadhay labadoodii ayuu ninkii Habar Yoonis u qaybinayey, maxaanku idhaahdaa, weliba Muuse Cabdallu ahaa, wuxuu arkay nimankan calaacalaha waaweyn, kor iyo hoos buu eegay, nin walba laba sargaf buu dhiibay meeshii xabad xabadda looga qaybinayay. Kii dambena wuxuu ku yidhi laba laba fandhaaloo xuka u saar buu yidhi. Marka labadii sargaf iyo labadii fandhaale xukada ahba waadna siiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maantana Kaltuun baadna siiseen, waa idinkula xididnay, waa guddoonnay. Cabdiraxiim baanu u guddoonnay, Cabdiraxiim Axmed Ismaaciil, laakiin kulliga ayaa guddoominay oo qabna oo ku xididnay. Insha Allah iyadana waa dhaqaalaysanaynaa, idinkana waa idin xididinaynaa. In walba munaasabkuu leeyahay, waajibkuu leeyahay baanu iyo mudnaantuu naga mudan yahay baanu diyaar ula nahay. Aadna waad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الوقت الصلاة، صلاة الجمعة تاغر waa run, hadalka lagu raagi maayo. Marka hore waa duco. Waxaan meesha la isugu munaasabadda tan waa munaasabad qiimo leh. Runtiina waan idiin sheegayaa, reerka maanta halkan lagu dhisayaa waxa uu ka muuqataa reer wanaagsan oo nasiibkoodu siiyey oo maanta sawajkoodu ka dhacaya yoomul sayidul ayaam oo ah maalin Jimca, inay reer khayr qaban yihiin. Horta saasaa caddaynaysa. Ilaahay ha u barakeeyo, ha isu barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay meel aroos ama dad reer lagu abuurayo oo laysu keenayo waa meelaha ugu fadliga weliba ka mid tahay, oo ducadooda iyo waxooda waa mustajaaba. Meel reeryadoo Ilaahay baneeye lagu kala kaxaynayo, haddaba waa wax Ilaahay baneeye oo lagu kala furayo.
Haddana karaahiya ku jirta. Munaasabadda tani waa munaasabadda qiimaha leh ee sayidalayaamkii ku beegantay. Anigu lafteedu malaa reer Laascaanood aad ii garan maayana, xogayii dowladda hoose meeyey sheekhalbeledkii magaalada Burcaan. Waxaanan odhanayaa kelmad kaftaban baan odhanayaa: reer Laascaanood waa gobol ka mida gobollada Somaliland ee dhinaca bari u xiga. Haddaanu nahay reer Burco, hablaha iyaga 100 halaad oo cascasoo geelaanu ka qaadanaaye. Kolley Laascaanood soo dhaafay tolo maari cadays bay soo socdaan. Taana waan idinku sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay idin soo nabadgeliyey baa mahad leh. Ilaaha wixii aad doonayseen salaada Jimce idin siiyey baa mahad leh. Beelweynta noolaha idin siisay, qofka nool idinku xidhiidhisa baa mahad leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa beesha laba dodoba dhigay ee sida wacan ee sharafta leh ee milgaha leh u sugay ee u bixiyey. Allah yaa baarig idinkana. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo ee waktigii aanu lahayn ka fur yeelay beelweynta martida ah ee aanu runtii xafladaha badan ee maanta dhacayay aanu iyaga uga fur yeelay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa inanta abtiyaasheed iyo awowayaasheed oo goobta ku sugan. Waxaan leeyahay Allah yaa baarig. Runtii waxa weeye waa xaflad karaamadeeda iyo sharafteedaba leh. Waxaan ugu duceynaya ducada rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum khayr. Waxa aan runtii ku kaftamayaa un beelweynta Bahar Same ee maanta aanu sida wacan noo soo ajiibay. Horta inantaa naga doonaysaan waxaa naga culus oo iminka noo soo cuslaatay aqoonta iyo sharafta iyo xilka aad noo soo xusheen. Barasho wanaagsan. Suufi ninka aad sheegtayna farigiisana wuu fadhiyaa, waana nin reer Burco oo qadiina, waana dadka sharafta leh, karaamada leh, waana idinka muuqataa sidaa ugu xusteen sharafta. Waxa aan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, mar haddaad 10 qof oo brofesoro noo soo xusheen, waan soo socnaa annaguna. Inan dooni mayno, laakiin cod baanu doonayna. Noo diyaar garooba insha Allah.
بسم الله، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa saddexda daraf. Waxaa la lahaa laba daraf baan lahaa oo carabka lagu celinayay. Waxaa joogo daraf saddexaada oo aan salaanta ku horraysiinaya, inanta iyo inankaba darafkii dhalay. Malaa reerka inantu baa sheegtay, aan taana laydiga sheegan. Darafka saddexaad waa darafkii inankii inantaba dhalay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka oo runtii muujiyey, annagoo ka dhalinyaro ahaan, meeqaamka iyo milgaha iyo sharafta gobolka Togdheer iyo gaar ahaan Burcaba. Halkaa waxaa fadhiya madaxdii gobolka ugu sarreysay iyo kuwii degmada ugu sarreeyey. Runtii may soo kala hadhin. Waxay taasi muujinaysaa isjacaylka iyo laxajeclada iyo qiimaha ay leedahay in dhallinyaradu ay fogeyso guurka, oo runtii meelo kala duwan qofka dhallinyaradu ka guursado. Taasi waxay keenaysaa maanta markaasaanay qiimo leedahay loo soo safro, qiimahay leedahay markaa taasaa caddaynaysa. Markaasay muxibadu wacan tahay, isjacaylka iyo bulshada Soomaalida isdhexgalkooda iyo wanaagoodu qiimo ku leeyahay. Taasina waa dhiirigelin. Waxaan ugu ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda meherkoodu ka dhacay ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakum wabaarak calaykum wajamaca baynakumaa fi lkhayr oo fi lkhayr. Taasaa ugu mudan. Ilaahay ha ka dhigo kuwii intaa ka sii badiya jacaylka iyo walaaltinimada iyo midnimada iyo muxibada ay abuurayso dadka isu soo safraya ee walaalaha ee Soomaaliya ee reer Soomaaliya. Waxaan ugu dambaysiinayaa Ilaahay innagana xaqa hayna waafajiya dhammaantiin. Mada barakaysan bay joognaa, xilligii salaada la joogaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa mar kasta isugu dardaarmaynaa waan leenahay cabsida Alle, insha Allah. Tanna qoyska iyo innagaba khayrkeeda Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ka salaamayaa labada daraf ee inanka iyo inanta aynu halkan isugu guuraynaa ka dhasheen ee qiimaha badan, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, madaxda gobolka iyo degmada Togdheer, bahda saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo madashan qiimaha badan fadhida. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u baarigaynaa, waa u ducaynaynaa inankaa iyo inantaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay kuwii raas weyna Allaha ka dhiga baan leh. Intaa markaa dhaafo, waqti baa lagu jiraa, waa maalin Jimco ah.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Salaaddii baa la galay, badin maayo. Waxaan ku soo koobayaa oo kale oo aan ku darayaa, weliba gaar ahaan qolada Bahararsame ee soconaysay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin baarigaynaa sida wanaagsan ee isu soo abaabusheen iyo maamuuska aana siiseen iyo kulanka. Aad iyo aad baanu idiin mahadinaynaa. Waxaa halkan aan ka sheegayaa, anigu waxaan ahay, waxa la yidhi ninkan waa nin reer Sugullaa, weliba waxaan ahay nin reer Cawadgaalo oo Garaad Jaamac abtigii baan, ninkii Garaad Jaamac dhalay baan ahay anugu. Taasina waxa weeye aqoon aan idinku darayo. Mid kale, markaan dib ugu noqdo kaftankii meesha ka dhacayay ee qolada Bahararsame, waxaan odhan karaa malaa waxaynu ku sagannay waar inanta Saalixiyaba ku meherisay, intaasaynu ku sagannaba malaa inay gaadho, waayo taariikh baynu haynaa hore oo dhacday oo ilaa Axmed, ilaa Cumar Cali waynu ognahay inay jirtay ilaa heerkaa in laysla gaadhay. Aad iyo aad baan idin baarigayaa. Kollay geelana laydiin tilmaami maayo oo xeradii geelaa ka timaadeen, xeradii geela ayaa ka timaadeen oo laydiin tilmaami maayo. Taasina waa noo dambeeya, waa idinka sugaynaa haddii lahaydmo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
حمدا حمدا ونشكره شكرا شكرا ونشكره على نعمه نعمة نعمة. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda barakaysan ee labada daraf ee halka ku xididay, darafka ka socda gobolka Sool ee Baharsame iyo darafka kale ee Muuse Cabdalle ee gobolka Togdheer, dhammaantiin iyo madaxda kale, kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Allah ina soo waafajiyey xafladda qiimaha badan oo ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labada daraf oo runtii fududeeyey, sakhiray in maanta ay reerkan cusub ee Islaamka kusoo biiray, ee ehelka kusoo biiray, inay yagleelaan oo ay oggolaadaan in xafladdan ay qabsoonto, meherkanina uu dhaco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Marka koowaad, khayrulkalaami qalla wadalla, hadal waxaa u khayr badan kiisa yar oo daliil wax ku tusiya leh. Maqaamkani waxa weeyaan waa maqaam duco iyo tahniyad. Marka hore waa u tahniyadaynaynaa caruuska iyo caruusadda, waxaan leenahay hambalyo. Mar labaadka waa u ducaynaynaa, ducadii rasuulkaan ugu ducaynaynaa sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr wa bilkhayr baan leenahay. Insha Allahu tacala halka kafta badan baa ka dhacay, inuu kaftanka ma aqaanin, laakiin qoladii geela ka hadashay anigu wakiil baan ka ahay harti oo dhan. Markii la yidhaahdo waa mahayadii weeyaan Dhulbaante Warsangeliina waa reer abtigay oo ugu horeeyo, muxuu ahay teeray xogayuu. Horta qolada Harti ama Dhulbahante geel laguma cabsiiyo, oo waa reeraha ugu geelka badan marka la yidhahdo gobollada bari ee Somaliland ayay ku jiraan. Iminkana waa kuwa gammaankii ku darayo iyagana insha Allahu tacaala dee saasaad ogaanaysaan qoladeennan maxay teenay reer Togdheer ee Isaaq. Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, beryihii hore waxaa naga soo dooni jiray hablaha gobollada galbeedka ayaa naga soo dooni jiray. Maanta haddii ay soo bilaabmeen gobollada bari oo Laascaanood ugu soo horreysay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Siiba gobollada bari ee Burco iyo Tog, Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo way isaga sokeeyeen Somalilandta kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xidhitinimadoodii iyo dhaqankoodii iyo ehelnimadoodii iyo wanaaggoodii insha Allahu tacaala inay soo noqon doonaan iyo waxwada qabsigoodii, maadaama gobollada galbeedku ay aada iyo aada inoo dhaliilaan inaynu hadhnay, horumarkii ka hadhnay, waxwada qabsigii ka hadhnay, dowladnimadii ka hadhnay, oo maalin walba laga soo sheegayo waxyaalo laga naxo oo laba ehel ah oo walaalo ah ama beelood oo walaalo ah maalin walba is haystaan. Haggaynu horumar ku tallaabsan lahayn, Oo qarannimadeena Somaliland sidii u taabageli lahayd ama ictiraafkeenu ku raadin lahayd ayaynu isku habsaanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn inaynu isku tashan doono oo ay hormuud u noqon doonaan Bahar Same maanta ee maxay ahayteena si ay isugu xiri lahaayeen gobollada bari, maadaamay xuduudtii ku yaallay gobollada bari ee Laascaanood ay ku taallo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay awowayaashay inay maanta Burco yimaadaan oo iyagoo maxay ahayteen reer Togdheer la xidhiidaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.